أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.
Furitaan aan ugu talagalay meerkaskanaynu hadda joogno inuu inoo noqdo meel aynu ku tukano jimcada. Jimcadii ugu horreysayna maanta lagu oogay oo lagu tukaday, taraawiixdana lagu tukado sidii saddexdii habeen oo kasoo horreysayba lagu tukaday, oo ay walaalaha meelaha ku kala firqsan Soomaaliya arkaan meel iyagu leeyihiin. Oo alxamdulilah, qodadii maanta qaybtii dambe Soomaaliya ku baxday, dhalinyarada dhan waxay dhahdeen waanu fahanay si aanan u fahmi jirin kuwii hore aan u fahmin. Aad bay uga galad sheegan jireen, uga galad sheeganayeen. Waxaan rajaynayaa kuwii hore ee aan u dhici jiray berigii hore haddii saas lagu bilaabi lahaa, ummaddu ummad khayr socon weeyaan oo isbeddel badan baa dhici lahaa, dayaacan iyo waxaan hadda jiraan ma dhacan. Marka xafladdaas baan ugu talagalay markii hore xoogaa yaro xaflada iyo kelmado inaan ku bilowno, laakiin dadku waxaan islahayn taraawiixday sugayaan oo axbaar maaragtay jamcu waa uu iska sii joogayaa, waanu yaro ta'akhurinay oo saas waxaa ku dhacay dadkiina iska kala tagaan, laakiin alxamdulilah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
جزاه الله خيرا الجزاء Yaasir. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka hagu daro. Aayadda cadiimada ah inagu dul akhriyay, aayadda Imaam Shaafici uu yidhi haddii qur-aanka keligeed laga dhigi lahaa way ku filnaan lahayd dadka wacdi iyo waciid iyo mataqaana wax walba. Waxaynu uga xigi doonaa kelmad wacdi ah oo uu sheekheena Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa uu inoo soo jeedin doona insha Allah. Falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Sida uu walaalkay Faarax Shoorye u sheegay, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan iskugu imaanay maanta oo jumco ahaydna aan jamac aada u fara badan aan ku tukanay, caawana aan qof walba wuxuu Ilaahay u qoray uu ka cunay. Walaaluhu maamulka idaarada cuntada ay noo soo diyaariyeen. Waxaan rabaa marka hore horta inaan u mahadceliyey Allah subxaana wa tacaala, isaga ayaana wax qaybiya subxaanahu jala wacala. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa, jazaak Allah khayr, Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadcelintiisa kadib, walaalaha maamulka oo idaarada iyo shuurada iyo guddiga dacwada oo arrimahan ayaga noo soo agaasimay, runtii jazaahum Allahu khayran khayr aljaza baan leenahay. Runtii aad iyo aad baan taana aan raba inaan ugu mahad celiyo. Kelimada aan jeclahay inaan dhaho waa kelimo kooban. Qodobka koowaad waxaan leenahay: idaa bada'ta fafakkir fi khaatimati. Idaa bada'ta fafakkir fi khaatimati. Haddii aada bilowday, waxaad ka fikirtaa siday wax u dhammaystirmi lahaayeen. Kelimada waxaan oga jeedaa, waxaa naga muuqata nicmo, laakiin nicmada waxay u baahan tahay in la haysto. Nicmada waxay u baahan tahay in la haysto. Nicmada waxay u baahan tahay in la kobciyo. Nimcada waxay u baahan tahay ee sidii ay ku jiri lahayd, ay sidii baaqi ay kusii naqan lahayd in laga shaqeeyo. Saas daraaddeed baa Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuuna baray acmaash waxaa ugu wanaagsan acmaasha la daa'imo haba yaraatee. Khayru lacmaali adwamuha wa in qal. Acmaal waxaa ugu khayr badan oo ugu fiican midda la daa'imo haba yaraatee. Ciwaankaa waan jeclaan lahaa inaan aada u fahmno. Xikmad weyn buu ku fadhiyaa, macno weyn buuna tilmaamayaa.
Ilaahay hadduu nicmo ku siiye subxaana wa tacaala, inaad nicmada haysato waa muhiim, oo macnaheedu ay tahay inaanu ka shaqaysiino meeshan oo sidii aanu ku kasban lahayn aan ka shaqeyno. Dhalinyarada saan ku kasban lahayn, odayaasha saanu ku kasban lahayn, meesha saanu haysan lahayn, say meesha usii jiri lahayd, sidaanu oga faa'iidsan lahayn wixii khayr ah. Waxaa weeyaan idaa bada'ta fafakir fi khaatimati. Qodobka labaad, arrinta ayada waa isku day fiican, waa isku day wanaagsan. Waxaa taana waxaan leeyahay qaacido kale: kullu nabaatin dhillun mahma kaana sagiira. Wax walba oo dhulka ka soo baxa hoos buu leeyahay, haba yaraadee. Waxaan uga jeedaa kelimadaas iyada ah, haddii mar bilow la yahay, waxaan ku qiyaasayaa ama aan ku tusaaleynayaa bilowga asaga ah, yacni laan yar oo dhulka ka soo baxday. Laantaa yar ee dhulka ka soo baxday, haba yaraatee, maxay leedahay? Hoos bay leedahay. Hadda hooskaasaanu marayna, hadda hooskaasaanu marayna. Talow hooskaasi inay hooska u sii dheeraaday inuu gaabto waxay ku xidhan tahay qoraxda iyo say ku soconayso. Ee ma doonayo inaan mawduuca falsafo ka dhigo, laakiin waxaan rajaynayaa macnaha weyn ay ku fadhida inaan garanayno. Kullu nabaatin dhillun mahma kaana sagiiran. Sax, inaanu meel dheer gaadhnaan rabnaa oo haddaan kasoo tagna laantaa yare dhuuban, haddee laantu geed kor buu u baxaa, sooma? Ee haddaad kor u socotood, kor u socotood, kor u socotood, kor u socotood, samada gaadho, soo suurtagal ma ayadana? Qaacido kala qabsa, wuxuu ku yidhi: laa maanica, laa maanica an taxkuma binnujuum. Dhibaato ma leh inaad gaadho, maxaa la yidhahdaa, xidigaha. Ma dhib bay leedahay xidigaha inaad gaadho? Ma dhib bay leedahay xidigaha inaad gaadho? Dhib ma leh. Walaakin laa tansa an yabqa rijlayka cala alard. Laakiin ha hilmaamin labada lugood dhulkaad ku haysaaye. Abadgaadhid xidigaha, abadgaadhide, laakiin ogow labadaada lugood dhulka yaallaan, ogow. Maxaan oga jeedaa qodobkaana? Mararka qaarkood kibir baa imaada, soo ma ogdiin? Waxaa mawduuca wuxuu ishaarayaa hadday xoogaa wax kugu isku duba dhacaan, waxaad dhahdaa: hada min fadli rabbi liyabluwanii a ashkur am akfur. Laakiin ha dhihin saasaan filayay, khitada iyadu saas way ahayd, maskaxa iyadu saas, caqliga lagu jiro qaabkaa waa islaa u gaadhayaa. La la, taa lama ogolo. Saas daraaddeed waxay qaacida leedahay: dhibaato male inaad nujuumta gaadho, walaakin laa tansa an yabqa rijlayka cala alard. Ha iloomin inaad labada lugood weli dhulka aad ku hayso. Mid kale, maxaa badbaado noqon kara? Sabiilu najaati wasiraatu lmustaqiim iyo midaaru sacaadati dunyawiyati waalaakhira waa cala alictisaabi billahi walictisaabi bixablihi subxaanahu wa tacaala. Ee haddii ay ujeeddada meeshan ay tahay badbaado, waxa lagu badbaadayo waa waddada toosan. Liibaanta iyo guusha adduun iyo aakhirana waa qabsashada kitaabka Rabbulcaalamiin iyo sunnada nabiga sala allahu alay wasalam. Wax kaloo lagu badbaadi karo male. Alwuxda, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Carabtu waxay dhahdaan: alyadu lwaaxidu laa tusafiq. Gacan keligeed ma sacabayso, gacan kale u baahanta markaa sacabada garaacayso. Waxaan u baahanay alwuxda, marar badan in la kulmiyo, la mideeyo maskaxda, la mideeyo xoolaha iyo dhaqaalaha, la mideeyo awoodda iyo waxqabadka. Qodob kale, waxaan u baahannahay altacaamulu maca alaakhar walixtiraamu almutabaadal. Waxaan u baahannahay altacaamul maca alaakhar. Horta sideen oola dhaqmi karaa? Ama aan kelimo kaloo tan ka habboon aan dhaho, altacaamul maca almukhaalif. Qofka aniga iga soo horjeeda ee ra'yiga aan qabo ra'yi ka duwan qaba, seen oola tacaamulaa? Soomatan oo qodob muhiima wey. Waa inay ka muuqato, yacni noloshu waa inay ka muuqato. Hadday taa ka muuqan weydo, dadku markay meel wada joogaan, hadday taa ka muuqan weydo, wixii la dhisayay waa dumaya. Marka Saa daraaddeed altacaamul maca alaakhar waa inaad garan karto qofkan kale saad oola dhaqmi lahayd, iyo walixtiraamu almutabaadal. Kelimada kale waxaan leenahay altacalumu waltafaquhu fi ddiin, in aanu u soo jeedsanno inaan wax baranno, diintana aanu fahamno. Walidaalika baa imaamu ahli sunnati waljamaaca, Imaamu Axmed binu Xambal raxmat ullahi tacaala, wuxuu leeyahay: annaasu ila alcilmi axwaju minhum ila altacaami waasharaab. Dadku sida ay ugu baahan yihiin cilmiga ka badan bay ugu baahan yihiin maxay? Sida ay cuntada iyo cabitaanka ugu baahan yihiin ka badan bay cilmiga u baahan yihiin. Markaas wuxuu yidhi insaanku maalintii mar iyo labo wax cunaa waa kafa, wayna ku filan tahay. Laakiin cilmigu, buu yidhi, daqiiqad, yacni neefsashada sankaaga ka imaanaysa, sida ay ugu baahan tahay nafkaagu neef ugu baahan yahay sankaagu, ooda u noolaan karin neefsasho la'aan, ayaadan cilmi la'aanna aadan u noolaan karin, cilmi la'aanna aadan u noolaan karin. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusnaa inuuna waafajiyo tawfiiqda. Waxaan u malaynayaa kelimadu inay intaa ka koobnaatay ahayd, laakiin inta uu Ilaahay waafajiyey waa nuqaadka aadka muhiimka u ah oo aan aad iyo aad oga fikiray runtii, aan islahaa kelimada meesha munaasab ku noqon karta maxay tahay, bal kelimaad dhaxalgal aho mustaqbalka laga xusuusan karo inta Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala. Waxaan ku khatimayaa kelimadii aan ku bilaabay ahayd: idaa bada'ta fafakkir fi khaatimatin, wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayra jasaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro Sheekh Maxamuud kelmaddaas macnaha ballaaran xambaarsan iyo xikmadda ee muujiska ah. Annagana Allah subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa hadalka kiisa wacan dhegeysta oo ku dhaqma. Marka dhegihii weelayn lahaana Allahana siiyo, wadaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Run ahaantii dhalinyaro badan oo Qur'aan akhrisanaysay oo kitaabka gacmaha ku haystay baa jirtay oo cashara diyaarsan lahayd. Marka waan usoo kookoobayaa, salaadii cushuhuna waqti bay nagu haysaa. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa run ahaantii saad meeshan ka aragtaan, marbay waxay ahaan jirtay meel lagu ciyaaro bilyaardi iyo ball tennis iyo tennis iyo waxyaalo badan baa oli jiray. Caawana Ilaahay subxaana wa tacaala meel dikrigiisa lagu hayo weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu sujuudayo. Waad arkaysaa faqrada ay soo martay. Yacnaha Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wardaa baa maalin isagoo saxaabadiisa la socda baa gabarh saxaabiyada Khawla la yidhaahdo baa isla taagtay. Say tii: "Yaa Cumar, waxaan ku aqaana adoo Cumayr lagu yidhahdo, wiil yaroo kureya oo meelaha maaragta. Haddana waxaa iga kaa muuqata," bay tiri, "iyadoo amiirulmuminiin lagu leeyahay." Ya waa masaafo isagoo kura yar ahoo meelaha warwareega iyo hadda isagoo amiirulmuminiin ah oo ummad dhan min mashriqiha wa maqribiha hogaaminaya oo Ilaahay ummadda uga cabsan jiray. Marka meeshii halka aynu ku madadaalan jirnay ee aynu ku ciyaari jirnay ee carruurtu inoogu mataqaanaa raacsan jirtay baynu waxaynu ka dhiganay meel Ilaahay subxaana wa tacala aynu ku caabudno, inaan Ilahay uga cabsano. Ilahay baynu waafajiya waa loo baahan yahay. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaheena shuurada, guddoomiyaha jaaliyadda Islaamadu yeedhid, Cabdallah Maxamed Maxamuud uu maqan yahay. Marka badiilkiisa Xasan Aadan Geelle baan jecelahay isagana inaan kelmad siiyo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaa mahad iskale Ilaahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa runtii dhalinyarada sida wanaagsan inoogu shaqaysay ee ixtiraamka mudan ee inoo habeeyey masaajidka, inoo diyaariyey cunto, si walaaltinimo leh oo sharaf leh oo qurux leh inoogu soo dhaweeyey halka kan. Intii ka habsaantayna way mahadsan yihiin, intii hore u timina way mahadsan yihiin. Anigu hadal badan ma soo diyaarinoo dee guddoomiyaha ahayd inuu warbixinaha iyo Xaaladda iyo marxaladaha ay jaaliyaddu soo martay ee ka sheekeeyo guddoomiyihii golaha fulinta, laakiin aniga kelmaddeeda waxay ku saabsan tahay in yar oo ah bal mawduucan aynu ku dhex jirro inaan xoogaa yar idinka taataabto, oo ah dib u habeynta lagu sameeyey masaajidka kan iyo barnaamijkiisa. Barnaamijka masaajidka loogu sameeyey waxa uu soo maray maraaxil fara badan oo guddiyo kala duwan oo ka dhisnay jaaliyadda ay fadhiyo badan ka sameeyeen, soo habeeyeen, ayaa ay waxay ku qarareen in loo baahan yahay in dacwaddii kor loo qaado, iyagoo arkay guddigii dacwada iyo guddigii fulinta iyo guddigii shuuradu markii ay wada kulmeen ay arkeen in aada iyo aada dacwadeennii ay u hooseyso ka Soomaali ahaan, dhallinyaradeenniina ay aada ugu baahan yihiin in dacwada kor loogu qaado. Waxaa la qararay in loo sameeyo meel u gaaraho dacwada ay ku fushadaan. Waxaa dhacday dadkeennii inay shitaad ku dhaceen, in dad baynu nahay luuqad gooniya leh, dad dadyow kale dulsaar ku noqday inaynu noqonnay, Turkida aynu dulsaar ku noqonnay, Carabta waynuba isku xidhana, dad meel wadala baynu nahay, laakiin dadkeena intiisa badan aanu carabadii fahmayn oo barnaamijyada meesha ka baxa inta badan ay yihiin barnaamijyo carbeed. Dadkiina uu noqdo qof meesha iska tag, dabeedna sidaad ku tagta kaga soo noqo. Xooluhu markay arooraan iyo intay soo cabbaan bay calooshooda biyo kusoo qaataan. Markaad meel u aadayso in aad wax ka soo faa'iido, waa inaad wax kala soo noqotaa. Masaajidkaa weyn waynu tagnaa dadkeen intiisa badani, laakiin waxaanu kala soo noqonnaa inagoo sideennu harhadan. Taasi waxaa inagu kaliftay in aanu juhud, soo jeed iyo socod iyo wareeg mid kasta leh aanu dhahno dadkii waa in meel ay ku soo ururaan ay helaan. Fadliga Ilaahay, wax walba Ilaahay baa horta sakhira, ummadna isagaa dira Ilaahay. Masaajidkani markii uu ahaa meesha kuluubka ahaa lagu cayaari jiray, habeen baanu fadhiisannay, waxaanu waryaalahay meesha tan waad ogeydanoo intiina badni waad joogteen. Halkaasaa kuraasida marka lagu qaxweeyo, salaadu ay soo gasho, la oran jiray kuraasida laga riixriixa. Markaasaa meel kuraasidii laga dhigto sijaayadaha xataa la heli jiray. Habeenka dambe waxaa la war meel aynu Ilaahay ku caabudno aan meesha ka dhigano, cayaarta laga joojiyo, cayaarta meelo kale haloo baneeye, lacag lama hayaa la yidhi. Nin meesha nala fadhiya baanu nidhi lacag 14,000 nasii amaahe. Niman baanu u yeedhnay, dubaha meesha loogu bilaabo, nidhi Ilaah baa barakaynaye. Meesha saa quruxdaa leh bay noqotay, aanu saa ku bilownay. Tan labaadna waxa aan rajaynayaa hadda dhallinyaradeenna caawa halkaa isugu timi waad ogeydeen, inkastay badankooda yaaceen. Hadafka iyagoo annagu ma aha dadka waaweyn, qof waliba intuu wax ka soo qaadanayay cilmi soo qaaday. Hadafku waxa weeye in lagu dagaalamo dhallinyarada. Dhallinyarada caawa halkaa isugu timi, marka la aado taraawiixda masaajidka xagga ah, in badan baan aadi karay, bas kaga go'ayey oo aan iska joogayo guryaha. Dabadeedna inaan guri fadhiyayaa ma jiro, cudlad baa lagu jiraa, fasax baa lagu jiraa, ama fasax hore ahaada ama kan ha ahaadee. Waxaa la aadayaa suuqyada, lasoo yaro marmaraya, meelahaasa la maraya. Dabeedna waddada yar baa la yidhi waxaa kugu ridaa waddada dheer. Waxa uu fogaanayaa inankii mar walba dariiqii xumaa buu sii fogaanaya. Laakiin marka uu helo meel dadkiisi joogaan, dhallinyarada ay isugu imaanayaan, aan weliba jeclahay in qayb jaaliyadda laga siiyo dhallinyarada, leanna waad ogtihiin dhallinyarada marka ay sheekaysanayaan dadka waaweyn dhexdooda kuma sheekaysan karaan. Meel ay gooni u fadhiistaanoo ku sheekaystaanoo Waxay isyare dheer yihiin xigmad iyo cilmi iyo diin ay isfahansiin karaan, barnaamijyo in loo sameeyo. Annaga hadafka iyagu wuxuu ahaa in dhallinyarada lasoo kobciyo, suuqa kuwa ku jira ay kuwan kale walaalood kusoo xidhmaan, kuwii horey wax u yiqiinay. Waxyaabaha dareenka keenaya, dhallinyaraa jirtay markii aan carabaha laga keeni jirin dibadda masaajidka weyn, Soomaalidu ay tujin jireen Qur-aanka dadka. Ninka wax tujiye iyo kuwa kale way xafidi jireen Qur-aanka. Cabdicasiis waa imaamkeenna hadda, waxaa laga yaabaa in uu ku marmargado Qur-aankii loo toostoosiyo. Maxaa keenaya? Meel uu baraagta ku sameeyey ma u haysan muddo. Dhalinyarada kale iska daa, ilaa xalay waan markaan hal ku tukanayna intaa ka ugu yarbaa afar shan goor loo toosinaya Qur-aan. Haddii ay haysan lahaayeen meel ay marra fadhiistaan oo akhristaan, marra ay baraagta ku sameeyaan oo dadkii ay ku tujinayaan, ama salaadahan jimca taraawiixda dheer oo kale, waxay noqon lahayn dad maanta xaafid alqur-aan in badan baa soo bixi lahay. Marka waxba anigu idinku dheerayn maayo. Markiskan aynu hadda furannay waxa weeye dacwadii sidii loo kaabi lahaa oo markiskaa weyn iyo markiskani isugu xidhmaan lahaayeen. Markay dhallinyaradii halkan si fiican wax uga bartaan oo ay koraan oo ay kobcaan, si ay uga qayb qaataan si fiican iyaga oo qaybtooda ku leh markiska weyne oo danse ee naga wada dhexeeya. Waanuna wada shiray guddiga xaggaas iyo annagu, waanuna heshiinay. Annagu dadka iyagii baa dacwadii aada ugu baahan baan, waanu u baahannahay meel ay luuqadoodii si fiican wax loogu fahansiiyo dadkii. Ninka Carabka markuu halkaa istaago iyo nin Soomaaliya markuu halkan dhallinyaradeen wax uu sheegayo aad bay u kala duwan tahay. Inkastay fiican tahay in kuwo dhaanashkii iyo Soomaaligiiba u wada sheegayaan aynu helno, insha Allah kuwaan rajaynayna inay inoo yimaadaan oo ay si fiican usii wax uga sii faa'iidaystaan dhallinyaradu. Haddana innaga yaan loo qaadan in dad la kala fogeynayo, in Carabtii iyo Soomaalidii la kala jarayo. Waxa weeye tagmilad addacwa weeyi oo dhankeenii oo aada Carabtu way nagaga horeeyaan dacwadii runtii. Dhalinyara u diraan masaajida kale kasoo jimcaha iyo dad kasoo tujiya oo kaga baxay meesha wax ku bartay markiska, laakiin inagu fursaddaa ma aynu helin. Maanta waynu yeelan lahay 12-ka sanada masaajidkaas la joogay haddii ay meel inoo furan lahayd oo dacwada dadka ka soo saaray. Marka innaga hadafka meesha loo aasaasay iyo inaynu ilaashano oo isku taageero oo la helo maalintii odayaasha aan cidaadda waxba u dirsan inay halkooda yimaadaan, ku baashaalaan, furtaan makhaayadda. Salaadaha halkan lagu tukado maalin oo dhan way furan tahay. Rag baa loo dhiibay furihii, salaad walba way furan tahay insha Allah bismillahi kariim. Ayaamaha caadiga waa lagu tukanayaa. Marka in aynu uun sidii Sheekh Maxamuud baa dhameeyey meesha tan sidii loo ilaashan lahaana kulligeen baa lainooga wada baahanya, dhalinyaro iyo waayeel, nadaafadda in la ilaaliyo, in qof waliba wixii meesha tan qofna qof kama xigo, waa guri Ilaahay. Guri Ilaahayna waxa u baahan yahay in kulligeen aynu wada adeegno. Wasaq iridda haddii lagu arko laga qaado, baarkika haddaad qarsho yaroo taalla ama daasa taalla qaad, meelaha kusoo tuur. Haka anigana hayga sugin, Cabdalla Dheerana haka sugin, labada iskaga mid bayna. Annaga mas-uuliyad un baana saaran iyo in aanu awoodda iyada weliba wax ka baxsan dhakada naga saaray. Marka waxaad aada iyo aada ugu mahadsantihiin xuduurka aada soo xaadirteen iyo salaadeennan aynu sugayno taraawiixda. Wixii cibaade ah aynu soo gudanayna Ilaahay hanaga aqbalo. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran.
Waan seexan rabay kor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigaba sida Xasan oo kale waxaan soo diyaarsaday khudbad ma jirto, laakiin waxaan rabaa keliya hadduu Ilaahay raada inaan laba erey keliya meeshaan idinka iraahdo. Waxayna tahay, waxaan aada ugu faraxsannaha waa markii ugu horeysay aan imaadno magaaladeena Odense, masaajid aan lehna annaga Iqra. Maanta raggii jooga aad bay u xasuustaan. Waxaase mar kasta aan u baahannahay, sida horeba loo sheegay, Hore sheegaan in aan isxasuusino khayrka. Markaan leeyahay khayrkana, waxyaabaha ugu badan waxa weeyaan kulligaan waxaan nahay qoys, waxaan nahay hal reera, waxaan ka nimid waddan magaciisa la Soomaaliya. Marka markaan meeshan joogno, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, sida hadda Xasan sheegaya, maanta markuu nin ajnabi ah ama waddan kale jooga, ana waxaan ka mid ahaa dadka laftigeega culays ku hayay ummadaha kale, sida masaajidka Turkida ama meel lamida. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in aan xasuusnaano qoyskii sidee lagu badbaadin lahaa, qoyskii sidee lagu badbaadin lahaa, aabe iyo hooyo iyo carruurta. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan oo dhowr jeer lagu soo celceliyay dacwada. Dacwaduna waxay ku imaanaysaa in carruurteena aan gelino shaqo aada u badan, shaqadaas oo ka bilaabanayso dugsiga, ka bilaabanayso iskoolada. Meelo badan oo waxaa jirta hadda haddaa xasuusataan, markasta dadku waxay ku xisaabtamaan dadka ay la degan yihiin. Markaan leeyahay dadka ay la degan yihiin, maaha dadka waddanka u dhashay oo kafac kafac soo deganaa, laakiin waa dadka galuuti ahaan ku yimid, sida innagoo kale. Dadka galuuti ahaan ku yimid waxaa ka mid ahaa oo naga soo horeeyey dadkii la dhihi jiray Turkida, Bakistaaniyiinta. Waddankaa markay soo galeen, waxaa la dhihi jiray dadkii usoo galay, dadkii Soomaaliya hadday xasuusataan, marka la tago waddamada Carabta la dhihi jiray waxay u tageen xoogsi oo soo shaqaysanayaan. Kulligood waxay aaminsanaayeen markay dhowr sano ka shaqaystaan, lacag fiican qabsadaan, guri ka dhistaan dhulkooda, inay ka laabtaan. Maraba hadda salaadii ayaan usoo dhow mar dhow, laakiin sheekaas marar kale ayaan qaadan doonaa. Doodahaas waxay ku dhacday marka u dambeysay inay kulligood ku wada dhamaadaan afar generation, shan generation, inay weli sii degan yihiin meesha. Markuu qofka intaasoo generation meel degan yahana, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in gurigiisu uu fiican yahay. Guriga markaan leeyahay, maha keli guryaha aan degana, aan seexano, meelahaan ku kulanno, meelaha waqtiyada aan munaasabka ka kala faa'iidaysano, sida hadda caawa meeshan aan joogno kale. Waxaan hadalkay kusoo koobayaa, walaalayaal, aan isxasuusino in aan u baahnay, laga marmaana ay tahay maanta khayrka halkan nooga bilowday, inaan yeelano dugsi ama iskuul anaga noo gaara. Taasna waxaan ka codsanayaa guddiga jaaliyadda iyo odayada dhammaantiin, waa dhantiin caawa, in aan naloo soo saari doono guddiga farsamo arrimahaas ka shaqeeya. Maxaa yeelay nationka la yidhahda Ciraaqiyiinta oo anaga naga dambeeya xitaa hadda iskool ay magaalada ka furteen. Annagana masaajida badan meel badan aan ka dhisnaa, waxyaaba badan, howlo badan aan qabanaa. Taasna waa noo suurtoobi kartaa hadduu Ilahay yiraahdo. Kulligeen Ilahay khayrka noo xusuusiya. Mahadsantiin.
Baaraka Allah fiikum, jazaak Allah khayran, Cabdirashiid. Run ahaantii odayaasha iyo akhyaarta waxaa ka wada buuxaya oo ka buuxaya afkaaro aada u muhiimsan oo aada u wada khayr badan. Magaaladan iyo Odense dadkeeduna way u baahan yihiin madrasadaas iyo wax kale iyo meel masaajid iyagu iska leeyihiin. Hadda meeshan masaajidka dadka waa inoo keele, halkaa haddii roobka doo hoos bay usoo galayaan biyuhu. Waanu takhdiidinayna in meel dadkana u dhow, inaguna iska leenahay oo masaajida inaan furanno, aan raadsano madrasa aynu inagu iska leenahayna. Cabdirashiid iyo innaga iyo dhammaantiin waynu wada joognaa, takhdiidkeedana waynu sameynaa sida ugu dhaqsaha badan. Waynu booskeena waynu raadinaynaa, kharashka ku baxayana waynu raadinaynaa, fikirkeedii iyo aqoonteediina Cabdirashiid iyo raggaasaa laga rabaa, inaguna taageeradeedii iyo kamidhalinteeda lanaga rabaa. Arrintan aynu hadda halkan ugu nimi masaajidkeenan Iqra, sidaynu mataqaanaa uga mina dhashan lahayn, sidaynu dadkeenu ugu soo xidhi lahayn. Runtii waxaan odhan karaa magaalada Odense maanta maalin ka fiican tahay ma jirto. Maxaa yeelay dhallinyaradii da'yar tahay xalay baan saa safka u eeg, taqriiban ilaa afar saf bay ahaayeen. Ragga odayaashii aniga da'dayda fara ku tiris bay ahaayeen, toddoba sideed bay ahaayeen. Maasha Allah, sokor iyo raggiisii oo midhan inkastoo isagoo dhan igu soo dhodhow yahay baa maasha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegaya dhallinyaradaas oo rag inoo sameeyey in carruurteennii laga bilaabo galaaska afraad ilaa iyo gymnasiumka ay u sameeyeen waxa la yidhahdaa lecture, casharadii ay sanadkii hore wiilasha kaliya ahaayeen, laakiin sanadkan haddana ay gabdhihiina u sameeyeen. Inay wax badan oo isku xiro dhallinyaradii dhexdoodii ay sameeyeen, mataqaanaa netflix iskaga warhayaan oo Mataqaan waad ogeed galab si usoo camireen, saasuu sokor ugu dhuftay iyo raggiisa, mataqaana iskeed yar baa loo diray SMS, saas bay ahayd, saas baa loo imanaya. Waxaan rajeynaya inay haddana tii isii xoojiyaan oo ay raggaa dhalinyarada uga faa'iideeyaan meesha ay ka wada faa'iidaystaan. Waxaan kusoo khatimayaa adeer Cabdidheere oo horteeda fadhiyaan, isagana kelmad siinaya, kadibna salaada tukanayna insha Allah raxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baa mahadle, Maxamed baa sharaf leh. Waa ta u horeyse nimayow, raalli iga ahaada. Waa markii u horreysay ee intaas oo qofa horta dee aan kasoo horjeesto haddana hadalka gowrgowro. Nimayo waxay kula yaabeen hadalkana inaga aragtiga waa igu xadeen runtii. Aad haatan talaagilgasho kaagama hadhay soomada ku maahmaadaayo, waa wixii itaalkayga waa wadayaa. Waxa aan iminka aada ugu qirooday runtii wuxuu Xasan sidii uu ka dhawaajay halkan masaajidka oo waxaan soo gaaray ah balyaarti waa runtii iyo siduu maanta ahaa iyo soo maanta yahay. Wallahi hoosaan aada uga qirooday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Raggaa ku dadaalay ee halkaayna gaadhsiiyey aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aada iyo aadna Ilaahay jazaas khayr iyo barakaa ka siiyo. Dee anigu hadalka waxba ma soo diyaarsan, rose waa uun lii dhiibay. Waxaan leeyahay khayr iyo barako, Ilaahayna hayna waafajo, gacmuhuna wadajir. Nin Soomaaliyeed wax ugu maamulay tabantaabaday laba gacmood tabar ku yeeshaan. Wax kasta waynu qabsan karaa hadday masaajid tahay, haddii sidan Cabdirashiid uu ka dhawaajiyay uu yidhi isna yacni madaaris qur-aanka intaba waynu qabsan karaa. Taatikadeedii iyo isku duubnideedii iyo wanaaggeedii intana magaaladeena Odense iyo masaajidkeena waynu leenahay. Dee Ilaahayna waxaan ka baryayaa in aynu gacmaha isqabsanno, khilaafna ma jiro, Ilaahayna inaga saaro masaajidka aynu caawa aada iyo aad arrimaha qaar marka la taabto waxaan isleeyahay qof maaduu ku ogyahay. Carabta waan kasoo shaqeeyey, in badanna waan joogay jrosaniyo markay afka ku hadlaan carabiga suuqdiga waxbaan ka fahmaa. Mar alaa markaa qur-aanka la akriyayo ama xadiista la akriyayo iyo waxaad moodaa in dhaguy daboolmaan runtii, hadalku gamar gamar buu noqdaa. Taariikh Xasan baa yidhi warnimayo wallaahi ani waxaas anigo adiga ku sheegaya nimankan malaaday ku arkaan waayo sababta ay tahay. Xasan baa yidhi xooluhu biyaa way soo cabaan. Warnimayo qolada horta anigu intan tago aan waxba ka soo cabin baan horta koo anigaa ka mid oo runtiiya taa ay tahay. Ilaah waa kugu mahad, waa kugu shukri. Haddii aan masaajid leenahay qof Soomaaliyeedna ka akriya qur-aan, dee waa ku mahadsantihiin. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Labaada ugu taada kale.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka aan u kacay raggii hadalkaan dhihi lahaa raggii baa yiri, laakiin hadal aan laga hadlin, laba hadal oon laga hadlin baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waxaa weeyaan, anigu waxaad garan karaysaan intii muddaa inaan u badanahay masaajidka Turkiga. Masaajidka Turkiga guddiga haddii la idmahayo meesha qaabilsan oo hadda ka jira difaaca ku jira Soomaalida difaaca oo meesha joogayaan ka mid ah. Isla mar ahaantaana waad ogtihiinoo Soomaali haddaan nahay aad baanu nolosha waddanka aan joogno oo la qabsan la'aa. Markii runta loo hadlayo wey, waddankan dadka jooga habkay ku joogaan waa la qabsan la'aa. Saa daraaddeed baan annaga iyo dadkii meesha joogay iska hor imaanaynaa. Marka waxaad ogtihiin masaajidka dad yar ayaa ka ah midlam, dadka intiisa kale midlam kama aha, waad ogtihiin adinkaba. Iyadoo saas tahay marka waa lasoo midab raacaa, waa lasoo macnaha raacaa. Marka nimankaana waxay ogol yihiin masaajidka inta midlamka ka ah. Wakti baana jira aan lagu soo lugu'in oo gacan saar imaado oo ay sababtu tahay waktiga lacagta la qaadayo 3da bilood ugu horeysa. Waa Ilaahay mahadinayna arrintaasnaan ka dhawaajin, laakiin caawina xasuusina anna idinla joogo. Sidaas daraaddeed marka waxaa weeyaan, haddaad mar masaajid anagu aan leenahay, horta masaajidkiina horta qabsada, keenna aan ku dhegno. Nin walba wixiisa waa Ilaahay mahaddiise, ha ku dhego oo aqoonsada oo ixtiraama. Annagoo saasoo lacag bixinayna weliba ixtiraam anaan ku haysa. Markii runta loo hadlahayo wey, Sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay, waxaa hadda ka hor la ii sheegahayay niman ardaya inay maaragtay ay damceen inay cashir ku akhristaan masaajidkaas, ayagoo ku sheekeynhaya ama oo ay leeyihiin niman Soomaaliyeed baa masaajidka damcay inay seexdaan. Kolkaasi ayagii yaabayin, kolkaasina se u seexanaya masaajid, se u seexanaya masaajid, kolkaasina waa ka kacayna xalay tahaa yeelayihin. Marka bal waxaan waxyaalaha idin leeyahay, macnaha annaga iyo macnaha dadka meesha degan aad iyo aad baan isugu dhibqabna, waxyaalahan lay ka mid tahay. Annagana caawa hadday intay wiilal intay imaadaan furaha ay waa haystaan, halkaan seexdaan oo caawa kusoo joodaan, war xagga u socotaan yaa dhahay? War maxaad u seexateen yaa dhahay? War maxaad Qur'aan u akhrisanaysaan yaa dhahay? War maxaad nalka u shideen yaa dhahay? Yaa idin dhahay? Waa maya. Nin walba marka waxa weeyaan waxa asagu uu leeyahay jeebkiisa, waxa weeyaan hadday tahay xaqa shayga ah iyo hadday tahay shayga kale oo adigu aad milkida u leedahay, labadaba si xor waxaad u tahay sida adigu aad macnaha aad ka yeelaysa yaad xor u tahay. Xornimadu marka horta waa saas. Marka waxa weeyaan oo idinku taakiidinaya horta arrintaas si looga xoroobo masaajidkiina ama masaajidkeenna ama haddii la idmahayo Soomaalida magaceeda waa inaan muujinaayo, waa inaanaan dilin jeebkanagaa sharafta ku jirtaa. Xaqa naftanana haddii Ilaahay subxaana wa tacaala annaga laga rabaa inaan haddii la idmahayo wajahna ma ahan, qof aan uga dambayna ma jiro. Culimadeena waa kuwan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, kuwa culimadeena maanta naga wax naga culimo badan ma jiraan. Dadkaad aragteen Turkiga laba nin bay ag fadhiyaan oo Qur-aanka nina akrinayo ama tafsiirka akrinayo ama hal ninoo kale adimahayo ama wax yar anigaan Qur-aankaba aan ka badiyaba qaarkood. Marka runta loo hadlayo iska ag fadhiyaan. Hal nin oo laga keeno waddanka oo doctor ah, ninkaasaa la wada fiirsadaa. War intee nin baa Qur-aanka akrin karta haddii la idmahayo ama kitaab akrin karta meesha fadhida caawa? Ilaa baa idinku dhaashay ya oo ama dhalinyaro ah maanta oo xifdisan maanta Qur-aanka meesha joogta ama u dhowba ma laha, xagga ma laha. Dadku wax kale oo yay nooga badiyaan ma ahaane, Qur-aanka xagga iyo diinta xaggiisa waxaan baray ahaaba. Runtii markii loo hadlayo waaba ku ammaanaan laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ammaan iyo sharaf baan ku leenahay runtii markii loo hadlayo wey. Laakiin waxaa naga maqan la noolaashada bii'ada meeshaan ku noolnahay, sida loo nool yahay ama sida wax loo quurhaya ama sida nidaamka loo kala dambeeyo oo ismaqalka nidaamkaas oo ah qof walba wuxuu xaq u leeyahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday tala tahay, hadday waxbarasho tahay, nidaamka la kala dambayntaa naga maqan weli. Dadka qaarna fahmay, qaarna uusan fahmin. Dadaal badan iyo juhdi badanna in lagu bixiyo u baahan. Qodob waa qodobkaas. Marka waxaan leeyahay taas iyada daawadeedu ay tahay marka inaan annagu isa soo saarno wax annaga iyo meeshanadiina aan ku muuqanno magaca sharaf ayadaan ku leenahay. Taas intaasaan ku gabagabaynaya. Midda kale waxaa weeyaan, jazaakum Allahu khayr dadkii isugu kaana yeeray iyo dadkii meeshaan aas-aaskeeda hadda Xasan iyo ragga odayaasha ay ka sheekeynayaan waa joogay, intaas aas-aaskeeda waday caawa meeshaan muxuu ahaa ii sheeg ilaa waktigan soo waday, haddana in lasii wado u baahan. Laantii Sheekh Maxamuud bixiyey oo ka sheekeynayo lahaa laanta yar oo saqiirka ah in la barbaariyo oo ay baxday u baahanta, laakiin markay saqiir tahay wax walba waa cuni karaan, wax walba dabaysha aan ka legdaysa. Waxaa waad aragteen geedaha tallaalka hadda wadooyinka ku yaalla, waad aragteen geeda tiirada oo adkeeya geedkan baa gararka looga sameeyaa, markaasaa weliba la controla weliba marka la barbaarinhayo. Qofka bini aadamka la barbaarinhayana sidaas oo kale wey. Qofka bini aadamka la barbaarinhayo ilmaha oo yarka ka bilow maskaxiyan iyo jir ahaan labadaba in la barbaariyo u baahan yahay. Tacliinka maadi iyo diiniba in loo barbaariyo u baahan yahay. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya waa ila fogaaday, raalliga ahaade, macnaha masaajidkan kor aan u socono sheekhu hadal ku lahaa baan le masaajidkan hadda for example midka masaajidka Turkiga waa intaanoo kale oo hoosa iyo intaanoo kale oo kor ah wey. Meeshaas hadda madcamka oo kalena waa leeyihiin, laakiin intaanoo kale oo kor ah iyo intaan kale oo hoosa wey. Waxaad aragteen magacay sharaf ku leeyihiin ood arkaysaa. Annagu haddaan doonno hadalka meeshaan ku darna waxaa weeye aan mar labaad dagaal u noqonno oon masaajid annagu ama dhul aan leenahay aan gadno. Tan hadda milkiin nooma aha, waad ogtihiin runtii markii loo hadlaayo, laakiin hantidanadii baan gashanay. Ilaahay baa noo qasbay gaalka milkida iskale hadduu doono beri naga baxa baan dhihi karaa, annagu intaasoo maaliyadii dhaqaala ku bixinay waaniga milki oo malihi. Laakiin waxaad adigu milki u leedahay iyo waxaadan milki u leedahay waa kala laba. Taasna marka waxaan qabaa annagay nagu xiranta, tawfiiqdeeday nagu xiranta, waxay ku xiran tahay annaga nafteena saan hawsheenna aan ka yeelnay yay ku xiran tahay, isqabsigeenna iyo haddii la idmahayo itisaalaadkeenna iyo wada shaqaynteenna ay ku xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idinku dheeraaday.
Jazaak Allahu khayran. Salaadii baa layna soo gaadhay xilligaynu tukan lahayn, marka idinku badin maayo. Waxaan jeclahay odayaasha iyo akhyaarta iyo walaalaha meesha jooga, intaa iyo in kamida baa ka buuxaysa oo ku jirta. Waynu wada joognaa, masaajidkeenu wuu inoo furan yahay. Habeen habeen baynu sidan oo kale mataqaana aqoon isweydaarsi iyo ray isweydaarsi u qaadan doonaa, insha Allah raxmaan. Waxaan jeclahay caawa inaynu intaas kusoo gebagabaysano xafladeennii iyo mataqaana furitaankeeni masaajidka. Laga bilaabo maalinkan maanta inaynu leenahay Masjid al Iqra iyo mataqaanaa Soomaalidu masaajidkeedii, inaynu mataqaanaa ka wada faa'iidaysano, inaynu wada daryeelno, in aynu mataqaanaa sidii aynu kor ugu sii kici lahayn aynan dib ugu noqonayn laga fikiro. Saas baan kusoo gebagabaynayaa, insha Allah raxmaan. Wajazaakum Allahu khayran khayra jazaa calaa xusni istimaacikum iyo sida wanaagsan aad u dhegeysanayseen. Walaalka adinkana maadinka haynaa adiba salaada cishe.
لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
استووا، استقيموا، تقاربوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Ikhwaani, insha Allahu tacaala, sidaan oga faa'iidaysan lahay bisha Ramadaan, qof walba oo su-aasha adigay ku khusaysa: kayfa tastafiidu min shahri Ramadaan? Sideed oga faa'iidaysan kartaa bisha Ramadaan? Qiraa'atan wa tahajudan wa sadaqatan wa silatan. Afar qodob. Seed bisha Ramadaan aada oga faa'iidaysan kartaa? Qiraa'atan, aqrinta Qur'aanka kariimka ah ee Ilaahay uuna amray laguna addoonsaday in aan asaga ku caabudno. Shay tilaawadiisa ama akhriskiisana lagu addoonsaday oo halka xaraf uu u dhigmo 10 ajir oo Qur-aanka ima jiro. Xataa xadiisulqudsiga, xataa xadiisulqudsiga salaad ku ansixi mayso. Waxay salaada ku ansaxayso oo keli ah waa Qur'aan oo Suurat Alfaatixa ay ka wadata, waana lagu addoonsaday tacabudan lilahi jala wacala. Limaada? Liannahu kalaam Allah. Qur-aanka waxaa la yidhahdaa alqur'aanu kalaamu Allahi macaaniihi wa xuruufihi. Qur-aanku waa kalaamka Alle macaanidiisa iyo xuruuftiisa intaba, macnaha iyo xuruuftaba, alif laam miim iyo macnaha alif laam miim ay faa'iideynayso, dalika alkitaaba, daalka iyo alifka iyo laamka afkaas iyo macnaha ay faa'iideynayso. Qiraa'atan, Qur-aanka marka laga warramayo, ikhwa, waxaad ogaataan aakhiru zamaanka markii la gaaro, Nabigu calayhi salatu wasalaam calaacalka uu kasii muujiyey maalinta qiyaamo uu calaacali doono waxaa ka mid a inuu dhihi doono: wa qaala arasuulu yaa rab. Waa qiyaamo. Rasuulka wuxuu dhihi doonaa: Rabbigow, Rabbigayow, ina qawmii, qoladaad aniga ii dirtay inaga ow, ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Kitaabka Qur-aanka way ka haajireen, kitaabka Qur-aanka way ka haajireen. Kow, qorta maskaxda, qiraa'atan, qira ahaan way ka haajireen oo dan kama leh. Wa camalan, camal ahaanna way ka haajireen oo kuma dhaqmaan. Soma wa tadabburan, xataa hadday soo qaadaan, yaqra'uuna alqur'aana haddan ka haddi shicri, sidii nin gabayaa ah gabaygii bay u dareerinayaan, ayadoo Alla yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, Suuratu Muxamed, Suuratu Nisa. Afalaa yatadabbaruun watadabbur. Sidee looga faa'idaystaa bisha?
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. الله. سمع الله. نتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد، ولك نصلي ونسجد، وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، عدل فينا قضاؤك، نسألك بكل اسم هو سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته على أحد من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور أبصارنا، وجلاء حزننا، وذهاب همنا وغمنا، يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم إننا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، وقرة عين لا تنقطع، ولذة النظر إلى وجهك الكريم، ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في جنات النعيم. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي، يا رؤوفا يا رحيما يا حليما يا كريما ما لفضلك من نفادي.
يا سميعا يا مجيبا يا عظيما،
اهدني يا خالق السبع الشداد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي ما رددت يا رب العباد.